Ma hoos buu usii socdaa? Anigu imaka mar dhaweyd baa lai soo diray liiskan la yiri 15 baa lagu daray ka socda Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dee madaxaaba ay kala dilaacsanba iyo dadan waaban yaabsanay moogtay. I'm really confused, waayo meesha logica iyo caqliga ku jira ayaan fahmi la ah. Xildhibaanada ma qof baa iska wata keligii? Miyaanay wixii Puntland oo dhan ka dhexeeyey ahaynoo miiska wada saarnaa oo lasoo doorto oo maxaa ahay salaadiinta iyo cuqaashu soo ansixiyaan? Waxaan maarag marba laleeyahay hebel baa inta wata 66-ka qof, madani baa keligii wataa, nimankii kale ee musharaxiinta hameeye. Ma waxaa miyaho waxa weye meeshaa dhibaata adeerayaal oo ka jirta. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada halkan ku jirta dhammaanteed ee ah reer Sool, Sanaag, Cayn iyo reer Puntlandba, waar arrintaa in la afqabto mashaakilka iyo balaayada meesha ka soo socota, waayo wax la aqbali kara maaha. Reer SSC na waxay aqbali karaan maaha, reer Puntlandna aqbali maayaan. Ma waxaa la rabaa qotinkii maaragtay aan rumaysnayn in Soomaaliya oo dhani ku taagan tahay hadda inuu khalkhal galo oo maaragtayay qof keliya personal interest maaragtay in laga horeysiiyo dantii. Ilaa hadda markaan run idinla hadlo, nimanka madaxtinimada u tartamaya, inkastoo aan in badan qof ahaan oo aqoonin, wax isdhaama ma arka anigu. Waxaad moodaa qof walba in uu keligii dantiisa ka fikirayo. 66 baaba laga hadlaya, qaar baa malaa 90 iska soo qoran lahaa baad soconaysaa iyo 100, oo wuxuu ma la jiifiyaana bannaan baa dee. Maxaynu hadday saa tahay, maxaynu Muuse Bixi iyo jabhadiisa ku maagaynay? Soo isku mid noqon mayno. Waareedhaha, waar meesha wiilal baa kasoo socda. Hadda inankii ugu dambeeyana waaba kii xabad dhacaysa iyo sheegayey. Dee la yaab ma leh. Waareedha, waxaa yaryeen naga burburine, bal odayaashii la hadlo oo meeshii oo la hadla haddii Ilaahay ka dhigo oo arrintan ha la daba qabto. 17-kan iyo 15-kan iyo SSC wax soconaya maaha. Sow tii maaha isimadii iyo cid kasta maqaamkoodii caddeeyeen oo halkaa istaageen? Xageebay ka tiri 15, 17 baa lasoo? I don't understand that. Marka barnaamij ahaada waxoogaa dad waxoogaa frustration iga yara dareemaysaan. Ra'yigaa yar baan idinla qaybsaday oo dee aan wax naf lahayn, waa ra'yigayga ee wax dee facts iyo xaqiiqa ma aha. Aadna waad u mahadsantihiin inaad igu sharafteen microphoneka. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aad baa umahadsantah, Cabdinuur. Waa dareemayaa meeshaad ka imaanayso iyo frustrationka iyo sidaas oo dhan. Marka dhib male, waa eegnaa. Kolley waxa weeye dee calaajeebaka baa ka dhacday meeshiyo, waa ujeednaa meesha hadda wax marayaan, bal waa eegnaa dhinacay maaragtay isugu biyo shubato. Soo dhawow ninka la yidhahdo Cabdiraxmaanow.
Waa dhawa Faatixo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhowr war baan soo galay, baxay ee soo galayay, xoogaana waan ururiyey kolley afkaartii meesha dadka ka hadlayeen, laakiin qaar baa u baahan xoogaa saxida. 17-dan dayuus laga soo qortay Garowe, anigu ma qabo in maaragtay yani miisaanayna lahayn la siiyo, in aad maaragtay looga walwalo, walaacna laga muujiyo. Waxay la mid yihiin nina Kore iyo Indheendhe iyo nimanka meelahaas kala jooga ay la mid yihiin. Waxalaal waxay u dhaweyso ama ay u geysanayso dowladda Khaatumo State ma jirto. Marka taas baan ka leeyahayo, wax walaac ayaan laga muujin baan oran lahaa. Tan kale, waxaad moodaa in la isoo yaro gaarayo. Dad baa waxay aaminsanaayeen oo isku khaldi jireen yacni qabiilka iyo siyaasadda. Aad baad moodaa inay isaga kahay khaldanaayeen muddo dheer. Waa laba waxaan wax maaragtay xiriira oo ka dhexeeya uusan jirin. Qabiilku waa wax lagu afiirsado, siyaasadduna oo waxaan la isku sooriyeynin oo maaragtay ninba ninka kale uu maaragtay dhuunta ku dhufto. Labada wiila walaalahaaba isku jira kursiga Garow waa noogeen, boqolaal mar bay xabada ka dhacday. Boosaas waa noogeen. Waxaa la isku dilayey iyagoo isku reerana waxay ahayd siyaasad bay ahayd iyo kursi. Marka iyana markasta isaga keen, marna iyana isaga keen khaldamin, yani qabiilkan iyo siyaasaddu iyana isaga keen khaldamin. Siyaasaddu layskuma sooriyeeyo. Nimankan Puntland jooga amase maaragtay Ujeedadeedu waa caddahay oo mid cidnaba ka daahsoon maaha. Dadka qaar baa raba inay inkiraan oo isma weeliyaan, laakiinse hankoodu waxa weeyaan in dhulkii ay banaysteen ee dib uga saareen Somaliland reer Khaatumo in dib loogu soo sooriyeeyo oo ay Garow uga taliyaan ilaa iyo Og weeye hankooda. Hadallo kala duwan waa jiraan oo lagu hadlo, qaar xishoodo badan way jiraan of course, laakiinse hanku waa meeshiisa oo waxa weeyaan siyaasiyan inay ilaa iyo Og ka taliyaan bay rabaan. Taas waa inuu qof kastoo reer Khaatumo uu ku baraarugsan yahay. Marka sidaas daraaddeed yaan la isku khaldin, hala kala saaro. Siyaasaddu iyo qabiilku wax xiriir oo ka dhexeeya ma jiro. Arrinkan haddeerto ninkani waxaanu soo qorteena wax maaragtay yani dhibaato ah oo ay gaadhsiinayso ama ay soo u geysanayso Khaatumo ma jirto. Anigu meesha keliya maanta welwelkeeda amase mudan inaan ka welwelo ama aan mudan inaan ilaaliyo waa Khaatumo. Meel kale run ahaantii markaan anigu markaas aan kasoo farxasho Khaatumo iyo oo nabad waartaan gaarsiiyo aan maaragtay markaas u heli karaa fursadaan meelo kale ugu welweli karo, laakiin welwelkeyga ma qaybsamo haddeerto. Waxaan u daynaynaa wixii maaragtay yani niyad ahaan lama doonayno burbur, laakiinse yani haddana saasay tahay waxa yani run ahaantii effort ah amase sababtoo meeshiiba waxaa jira laba waxoo isbarbar socdaa jira. Mid waa maaragtay yani siyaasad la isku eryanaya oo niman tole isku eryanayaan oo garowooda jooga. Taas waxaa barbar socota in adigana lagaa dhigto maaragtay dad sallad iyaga ugu jira oo meelahaas lala meeraysto, marba meel maaragtay la tago oo tirada lagu buuxsado. Hankaasi markasta meesha waa yaallaa, waana mid u baahan in laisla qiro, la qaato. Dadka aan horey wax u fahminna waxaan u malaynaya in waktigoodii la gaaray wax fahmi lahaayeen. Waan idin soo celiyaa, mahadsantiin. Asalamu calaykum waraxmatullah.
Baano, aad baa mahadsan tahay. Keliya waxaan rabay inaan ku yar daro dadka caqliga saaxiibka u ah oo goboladan fahansanaa dhibaatooyinkii iyo wixii ka jiray muddada 15-ka sana ee reer Puntland ama Garowe ha ku noolaadeen ama Boosaaso ama Gaalkacyo ha ku noolaadeen. Hadda inta caqliga saliimka u ah baan sheegaya, waa fahansan yihiin waana og yihiin waxa keliya dadka deegaanada degan ay kuna midoobi karaan waxna ku noqon karaan inay tahay maamul ayagu ay u leeyihiin xaq ay dhistaan. Laakiin nin siyaasiya iyo dad badan oo aan arkay oo caqli badan maaragtay aan ka turjumayn, sababto qofku markuu caadifad hadlo ama maaragtay uu ka hadlo, waxa weeye bixi maysid iyo halkaana waxan ka jiraan iyo waxa weeye wax maaragtay la dhegeysan karo maaha. Marka hadda ka hor baa markii Faysal waa ku siin doonaaye, hadda ka hor baa ayaantii markii la qabsaday meesha la yidhaahdo laga kiciyey nimankan Soomaali diidka Gooja Cadde, baa niman odayaalo oo meelahan ka hadla waxay oran jireen oo qolyahan doorkaa waxay dhihi jireen, War naga adkaato na dishee, dhulkiina naga saadhee, see uga baxaysaa nimankan tolkiina oo halkan degan, see idin aqbalayaan?" Marka waxaan oran jirnay, war kuwaan ayagaaba na dhisaye, ayagaaba kuwaana dhisaye, maamulkaana waaba leeyihiin. Hadde waxa weeye wixiinu waa waxa weeye idinka un baanan idin doonayn. Marka hadde hadalka ninkaasi ku hadlayey, qofka raba inuu rumeeyo oo yidhaahdo anaaba ku xagxaganaya, isagoo og dhibaatooyinkii waddankan ka jiray iyo sida ay muhiim u tahay in la arko maanta dad midaysan, iyadoo aan ognahay in xilligii ama markii ugu horreysay isin midaysan iyo dad midaysan oo gobollada kasoo jeeda halkaa inay maanta wada joogaan oo hal qol ku wada jiraan oo ku wada cashaynayaan oo ka wada qadaynayaan, ayagoo hadafka keliya ay leeyihiin ee ka dhexeeya uu yahay in midnimo ay ku gaaraan wax iyagoo ay dhisteen. Marka taa intaasaan kusoo yardaraya. Faysalow, ku soco, kadibna waxaan siin doonaa Ubax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Horta niyow, de warqadan soo baxday waynu wada aragnay, waana wax la filayey siday baashu ku socotay. Intaan warqaddu soo bixin saacadihii ugu dambeeyey waxa isku dheganaa oo xoogaa aa mooday in khilaaf ku dhex jiray guddigay ahaayeen. Aakhirkiina waxaa moodaa inay warqaddii madaxweynaha soo tuureen. Warqadda dadka la magacaabay Horta cidaan gacanta la gelin ma jirto, marka laga reebo xildhibaanada ka soo baxay Garoowe inuu aada uga fogaaday ayaa u muuqataa, laakiin gobolladii kale oo dhan madaxweynuhu kiish buu ku soo ritay. Halkan 17-ka SSC 15 keliya ma aha. 15-ku waa sideedda Sool iyo toddobada gobolka Cayn. Labada kalena waxay ku jiraan Sanaag oo waa labada Ceerigaabo, liiska Sanaag bay ku jiraan. 17-kiiba waa dhan yihiin. Marka arrintii marka waxay taagan tahay, dee waxaynu taagnayn aynu ogeyn nimanka mucaaradka ahaa oo musharaxiinta ahaa oo isimada go'aankoodii ku raacay yiri waxaanu tixgelinaynaa maamulka SSC 49-kii aanu ku gallo. Arrintii dee habeen xalay, habeen hore meed mise xalay ahaa, wararku ina soo gaaraya waxay ahaayeen in mucaaradka iyo isaga laftarkiisu ay ka wada hadleen arrintan, lagu heshiiyey in la kala tuurto, sideed inuu mucaaradka siiyo, isna sagaal qaato. Isku soo wada duub, si hoose in arrintan raalli looga wada yahay way muuqataa. Mowqaf cad oo la taaban karana aan laga istaagin. Waxa hawshan watana waa Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa moodaa marka inuu banoonigii kala soo dhex baxay dhammaan dadkii halkan joogay, isima ha noqoto, madaxweyne ku-xigeen iyo ha noqoto, mucaarad ha noqoto. Warqaddiisiina uu akhristay madaxweynuhu. Hadda arrinta la sugayo un waa laba dhinacun: isimadii Puntland oo la jabsaday oo dadkii ay soo gudbisteen trashka lagu daray, iyo mucaaradkii inay aqbalaan in ay de ama hoolka iska tagaan. Oo waxay taagan tahay meeshii ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe xilligii doorashada ku jiray oo Xidig iyo Seeraar, markii uu laba ii keenaan saddex kala baxay, wixiisi soo urursaday, waatay yidhaahdeen wallahi baanan hoolka tegayn, nin wixiisi diyaarsaday, annagu maxaanu miiskaan u camirnaa, ma ogtahay. Axmedna waa tuu markii dambe gabar makahiila uu yidhi kaale ii camiro, uu yidhi afar siiya iyada. Marka nimankaa musharaxiinta ahi laba arrin baa la gudboon. Horta kuwa Garoowe bay ahaayeen kuwa awal dagaalamayey, wuxoodina faraha looga qaado. Yaa xanaaqaya oo qori qaadanaya oo qaylin kara? Ma ina Diyaano iyo baribaa, ma Mudug oo isaga la socotaybaa? La garan maayo. Nimankaa markaa wali waagu si fiican uma beryin, may hadlinay. Wax walba waxay ku xidhan tahay tallaabada ay qaadaan. Xilligaa bahashu markay halkaas soo gaadhana xabad way dhaaftay baan u malaynayaa. Arrinta SSC waa run, waa khalad dhacay, waa laga wada hadlay. Reer SSC arrintan waa ka xun yihiin. Qofka keliya ee de u bareeray oo waxaan ku tacadiyeyna waa Siciid Cabdullaahi Deni. Mar dhoweyd marka arrinta la soo shaaciyey, xildhibaan nimanka liiska ka soo muuqday oo aanu wacnay annagoo dhowr ah, ninkaasi war buu noo sheegay. De waa laga yaabaa inuu hiidka siyaasadda iskaga yaraynaya, laakiin wuxuu noo sheegay arrin hoose aanu isu ognahay baa jirta. Meeshan doorashaa la gelayaa, waa la qaniimaysanayaa, nin milyan sameeya, mid 500 sameeya, mid 300 sameeya. Annagu wax iyaga markaanu diirano oo doorashadu dhacdo, wiigga ku xiga waa iscasilaynaa buu noo sheegay. Runbaa riwaayadba garan mayno. Waana sida hadday saa u dhici lahaydna cajiib bayba noqon lahayd arrintu. 17-kaba hadday intay doorashada.
Marka Faysal, marka waxaas ma wax dad waaweyn loo sheegaa, qof weyn macnaha dad caqli leh, macnaha qaangaar ah?
Nin dhan oo dee ninka horta si xun baa noo canaananay. Waxaanu nidhi waad ku gaftay dadkaagii iyo maamulkaagii, maxaa khaldan? Wuxuu yidhi niyo arrintaasaan isku ognahay, waana ogaan doontaan markaan doorashada hadday dhacdo waan iscasili doonaa. Wax noocaasuu noo akhriyay. Marka de wayna dhici kartaa, mana dhici karto. Marka hawsha hadda taagan, had magaaladii technican arkayaa laamiyadii iyo luuqyadii iyo meel walba ku xidhan, laakiin wariyaha soo geliyey wuxuu yidhi waa ciidamadii Deni, ciidamadii dowladda weeye buu yidhi, oo Ilaalinaysa in wax kacdoona ka yimaada arrintan, ma garat? Xabad socotana layma sheegin, waana ku celin doonaa insha Allah. Hadda hadalkan maqliya, xabad baa ka socota, weli xabad ma dhicin, waayo xabadda waxaa ka horreeya inay hadlaan oo yidhahdaan wixii meesha ka soo baxay waa baatil, nin shaad soo tushayna annagu doorasho la geli mayno. Waa inay ka qayliyaan, markaasaa amaysimadii iyo dadku hadli doonaa. Laakiin waxaa cad oo meesha taalla inuusan cidna wax u reebin, maamul la xushmayn, deris xushmayn, isin xushmayn, nin walba wixiisii uu maaragtay kiish kusoo ritay baa cad oo meeshan taal. Isin qof uu soo gudbiyey boqorkaa waxaa la leeyahay hal qof buu u reebay, laba labuu lahaa, hal buu soo magacawda ka dhacay, hal buu u reebay, halna isagaaba soo saartay kale, saddex bay lahayn sida la sheegayo. Marka baashu waxay taagan tahay marka nimankan inay ama sida Xidig iyo yidhaahdaan nin annaga hoolka ugu tegi mayna, ninkaasi tiisa ha wato, ama inay dee doorashada sidaa ku galaan oo ay hadda ku dagaalamaan. Baashu mar haddii lasoo gudbiyey nimanka hebel anaa keensaday, meesha way ka baxaysaa, dhaqaalay tegaysaa. Cabdirashiid ninkii la odhan jiray waad ogtihiin, ragga yimi buu ka mid yahay. Mucaaradku inay ku dagaalamaan saan maqlaya, afar nin baa musharaxa hadda oo Sanaag ah. Afartaa nin hadday soo saartaan mid iyaga xaggooda ah oo ay ku dagaalamaan oo baashu dhaqaale ay aado, anaa ku keenay ma shaqaynayso, lacag bay aadaysaa. Laakiin qaabka hadda waxu dhaceen, isimadiina lama xeerin, SSC na lama xeerin, mucaaradna lama xeerin, baashuna halkaas taagan tahay. Weli waxa badan ma maqal anugu, technicala waan arkaa sawirada laga soo dirdiray. Baashu halkaasay taagan tahay. Waan ku salaamayaa, Mukhtaarow.
Faysal, aad baa umahadsan tahay. Fili mayno, Ilaahayna ka baryi mayno in maaragtay aan xabad aragno ama wax maaragtay qalalaasaayo ummadda maaragtay dhibaataysa. Waxaan siinayaa Ubax, kadibna Cabdiraxmaan baan usoo noqon doonaa. Ubaxay, ku soco.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareedha niman yahow, waa idin salaamayaa dhammaantiin, hoostiga iyo kool hoostiga iyo dadka walaalaha oo golahan fadhiya iyagoo dhan. Anigu waxaan idin wax kale un dee aynu hadda haynaa ma jidha, intii unbaa lagu weeraysanayaa. Weli waxay ilaa tahay waagii xaggaa uma beryin oo wax ma kala caddaan, laakiin arrinta aan reer SSC ku boorin lahaa waxay tahay: war niman yahow, 17-kaasi maanta culays idinkuma hayso, taladiini gacantaad ku haysataan. Kan muxaafid kan haysta hadda dowladda oo isagu boobay iyo kuwa kale oo meesha ku jira, anigu waxaan qabaa isku ra'yi inay ka yihiin 17-ka. Waxay ila tahay ay walba iyaga kaasi kuwaasi ku kala guulaysan jireen, laakiin maanta anigu waxaan aad iyo aad iyo aad ugu boorinayaa nimankaas SSC, taladiinay gacantaad ku haysataane, Garoowe mar dambe yaan wax tala idinka aadin. Garoowe wada dhalashada waa wada dhalateen, laakiin haddee waa taa siyaasadda la sheegay. 15 sano dhibaatadii idin gaartay baa idin daliila. Wixii halkaa dad ku dhintay waxay ila tahay Garowe waa mas-uul ka ahayd, waayo iyadaa ka seexatay. Dastuurka 17-ka ku qoran yahay, dastuurkaas dee wuxuu ilaalin lahaa midnimada Puntland, wuxuu ilaalin lahaa dadka ammaankooda. Marka Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa maanta inay reer SSC isku duuban yihiin, Ilaahayna ha u adkeeyo. Waxaana dhihi lahaa, waxay ila tahay nimankaa magacyaad u bixiseen horgallaaho way iska soo gabaabsi, goordhow waa iska soo afjarmi doontaan, laakiin Ilaahayna saa ha idinku wado. Taladiinana maanta ka waxay ila tahay cashar waa soo qaadateen 15 sano dhibaatadii idinku dhacday. Tala dambeeyay Garowe idinka aadin. Garowe barasha maanta idinkuma dhimana. Nimankaasi ama hays dileen, iyagii baan har isu jiidayn. Waa adinkaa ujeeda laleeyahay madaxtooyada khasab baa waxaa la rabaa iyadoon waagu baryin in lagu ansixiyo ee la dhaariyo nimankii, iyadoo la qaylinayo afarta beenijo. Waxaa la yidhi baarlamaankii soonahaasaan degannahay, baarlamaanka u dhowo, xaafadayadii oo dhani waa xiran tahay. Waxaa la yidhi waxay u xiran tahay dowladdii BMBS BMBF ti badda baa Garowe afarta koona ka haysata. Marka nimankaasi ayagaa har isu jiidi lahaaye, war hooy, aniga reer SSC o waxaan idin dhihi lahaa Garowe yaan tala dambe idinka aadin. Iyagiiba caqli ku kala badbaadi waaye. Dowlad Soomaaliya inyow ku hayaan, horey bayan dadka u wadin, gadaal bayan u wadin.
Waxaan halkaa burcad ahayn kuma hay. Waxay rabaan inay idinku shaar buuxsadaan, waxay rabaan jaranjaro inay idinka dhigtaan oo Xamar idinku aadaan oo haddii Ilaahay kuu rooyahay Harti xoog ku haystaan Qoor Sagaar, weliba nimanka MJ la yiraahdo. Marka Ilaahay sharkooda iyagana ha idin dhaafiyo, annagana hana dhaafiyo. Laakiin ilma adeerayaalow, isku duubnidaa ha la wado. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay dowladdaas SSC inoo adkaato. Nimankaana Garowe wax dambeoo la weydiiyo 17-kan iyagaa iska soo gurya noqonaya goordhow goortii la kala gurtee. Tala dambe qof hadduusan idinka harayn, qof hadduusan idinka harayn, wareer SSC gacantiina taladiinu yay ka bixin. Nin dambe oo meel idinka aada ayuu idiin talin. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hawbaxay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cabdiraxmaan, kadibna Gallay.
Maxamed Mukhtaar baynu siinaynaa, Maxamed Mukhtaar.
Way ku soo, Maxamed.
Waa mahadsantaha, Mukhtaaro. Faatax, adigana waa mahadsan tahay. Walaalaha kulligiin waa idin salaamay. I hope inaa horta imaqashaan. Horta predicamentiga iyo saadaashu sidii la saadaaliyey inay ku socotaan hadda u malaynaa. Runtiina markii realitygu ay timaado hadda wixii ka dambeeya, bal in horta nimanka kaloo mucaaradka ah ay bal dib uga gurtaan oo yidhahdaan waxani waa waxaan la qaadan karinoo waa illegal. Waxay u baahan tahay in horta la siiyo timeka loogu talagalay ilaa iyo maanta. Dani waxay ila tahay aniga weligay aan dadka u sheegi jiray inuu obstacle ku yahay not nabadda Soomaaliya iska dhaafe, tan Puntland xataa oo obstacle ku yahay, nin khatar ku ah national security-ga. Dad badan ayaa la yaabi jiray waagi hore ninkan national security-ga uu khatar ku yahay, because asbaabta keenaysana waxay tahay qofku markuusan fit for office ahayn, haddana wuxuu xeerinayaa aysan jirin. Dee ninka aan ka nixin magaaladii isagu uu ku dhashay iyo dadkii asaga kursiga geeyey, uma malaynayo horta reer SSC inuu ka naxayo. Ninka Boosaaso iyo Garowe iyo xabadda ka riday xilliyadii dee doorashada, shirkii Kismaayo iyo meelo badan oo la marayna, waxay caddayn u ahayd oo horboodayay Imaaraadka arrintiisii iyo danideeda. Ninkaan hadda ka hor baran ma u malaynayo aniga inuu mar dambe baranayo. Ninkaan intaas ku baran ma u malaynayo inuu mar dambe baranayo. Markii laga soo dagaandego, mayow reer SSC dhiig badanaa bixiseen, juhdi badanaa bixiseen. Dhulkan SSC waa historical land oo Soomaaliya taariikhdeedii oo dhanaa ku aasan. Soomaaliyada xortaa oo la sheego oo taariikhaha laga sheego oo meelaha looga hadlo, anigu runta markaan idiin sheego, dhulkaas waa dhul treasure, waa dhulkii Sayidka, waa dhulkii Daraawiish, waa dhulkii laga xoreeyey ummadda Soomaaliyeed. Mar walbana reer SSC calaamadaha iyo waxyaabaha ay ku suntan yihiin waxaa ka mid ah weligood dad dowlad jecel ay ahaayeen, dad dowlad jecel. Madaxweyne walboo dalkan yimaado, nin kastoo yidhaahda dalkan baan rabaa inaan hore u wadana, raggii hore u wadi jiray ahaayeen. Taayirada uu ku shaqayn jiray iyo garabkii iyo garab istaaggii, runta markii laga hadlo, reer SSC koway ka ahaayeen taariikhda Soomaaliya. Taas marka laga soo tago, waxaa jiri doonta arrintan arrin ka kulul. Arrintan aniga haddaay walaal meesha ka hadlay waxaan aan ku raacsanahay. Mar walba dadka qaar waa ila yaabi jireen. Horta dhalinyada iyo siyaasadda aan kala saarno. Dhalinyadu waa jiil. Hadda aniga iyo Saciid Cabdullaahi Deni waa wada dhalanay, laba nin oo Soomaali ahaan nahay, hal aaba ka wada yimid. Aniga iyo Odawaa waa nahay, aniga iyo Mukhtaar Alaska waa nahay. Laakiin su-aasha meesha taagana waxay tahay, geographically do we have the same interest? Su-aalahaas loo baahan yahay horta in la marka qaar waxay isku qaldayaan identity politics iyo interestiga la isku qaldaa. Hadda Soomaali intii dalkan ay dagaaladu ka socdeen wax isgaarsiinaya siyaasiyiinay ahaayeen. Waxa ummadda aragteen mariyo bulldozerka oo sharaftii Soomaaliyeed meesha aragteen dhigeen oo carruurteena badaha ku daadiyeen, siyaasiyiin Soomaali ahaayeen. Qof meesha qolkan ku jira maanta oo dhihi kara dadkaasu Soomaali maahaynoo nagama dhalano, annagu ma dhalin, ma jirin. Taas marka macnaheedu maxay tahay? Fiiri, waxay tahay macnaheedu siyaasiyiinta caalamka waddamada shaqeeyey, siyaasadoodu ay shaqaysay, waxa Inay dad fiican ka dhasheen maaha, waa shuruucda iyo structureka dowladnimo oo ay samaysteen ayaa waxay ka hayaan mahallada. Nin kastoo isku daya sharci inuu ku xadgudbo institutionada dowladnimo ayaa waxaa ka haya systemkii meesha la dhigay oo la sameeyey. Warka horteeda idinku badiyo ma rabo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego reer SSC o nin akhyaarta kamid oo aad taqaanida inta habeen wada sheekaysanay aan waxaa markii la saaray Gooja Cadde laga saaray SNM, aan waxaa dhahay second wave baa hadda idiin haray. Habeen dhawataana qolkan Twitter ku wada jirnaa weydiiyey su-aashiyo, wallahi nin waa saxsaneed ugu yidhi. Second wave waxa waaye constitutionally elite-ka siyaasadeed ee Puntland jooga, not all of them, majority of them, like any other politician, they wouldn't mind inay geographical locationkaasuna uu u weynaado, taxationkuna uu u bato, at the same timena within a big pool of politicians marka adiga ku dhex dhacdo minority ka noqonaya. Waa reality. Waxay tahay dhibka oo SSC soo gaaray 2007kii laga bilaabo ilaa iyo maantana dhibtee saddexagal oo ahay, ummaddu way wada og tahay. Waxaan hayaa qofkii raba inuu dhegeysto, dhegihiisa ku dhegeysto, haddii nabiga ay wax tarto, Cabdiweli Maxamed Gaas oo leh isagoo madaxweyne ah weliba Puntland ka ah inay ONLF yihiin terrorist, ayaga iyo nimanka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, TPLF-na ay ka wada shaqaynayaan common security waxa la dhaho. Anu marka waxaan fahmi waaye common security waagaas Laascaanood aysan lahayn oo Garowe ay la yeelata TPLF waxay ahayd. Waa su-aal u baahan laga isweydiiyo. Maalintaas qof mucaaraday ama ka hor yimid ama yidhi war waxaa lagu socdo waa khalad, wadadan aan ku socono waa waddo khaldan, ma jiro. Raggii shalay Xasan Sheekh Maxamuud markuu taagnaa Jigjiga oo lahay oo nala filjirey, raggii la sacbinayo way joogaan. Taas marka macnaheed maxaa waaye? Siyaasiyiinteennu they cannot be trusted. Marmarka qaar inay shaqo fiican sameeyaan way dhacdaa, waa wax macquula, laakiin siyaasad masiirka SSC, warka hadda idiin caddaynaa, masiirka SSC laguma aamini karo cid aan SSC ahayn. Nin raga intaa u tagta kaana gurigayga ii dhaq ma dhihi karti. Gurigayga iyo xaaskayga iyo ilmahayga iina biil iina dhaq de macquul maaha, wax dhici kara oo caqliga biniaadamka geli kara maaha. Allora marka dani waxa uu Puntland uga nixi waaye ama uu sii waaye, ninkii maanta ka suga inuu siinaayo SSC ee aaminsan inay harti isla yihiin, aniga I really believe qofkaas inuu very delusional yahay. Hartinimadu markii garta la kala qaadanayo, dhiigga la kala qaadanayo, gabdhaha laysi siinayo, qabiilku waa shaqeeya, laakiin qabiilku when it comes to politics ma shaqeeyo, mana aha wax shaqeeyo. Marka warkayga waxaan kusoo gabagabaynaa, horta waa rajaynaa waana aaminsanahay in midka Puntland dad caqli badan inay ku jiraan. Arrintaana waxay undermine garayn doontaa dooda dambe oo nimankan SNM ay miiska la imaan doonaan, geographical location wax walba legitimize garay. Hadalkaas si fiican oo xasuusta, geographical location ayaa wax walba legitimize garay. Haddii SSC beri doodu markay imaato yaa meesha ku dagaalamay, haddii 17-kan xildhibaano ay shaqeeyaan, Siciid Cabdullaahi Deni ama qofkii lasoo magacaabo wuxuu xaq u helaa inuu magacaabo, maxaa la yidhaahdaa, Firdhiye booskiisa ninkii bedel lah inuu magacaabo oo sharci xaq u helaa. Nimankii hore lagula dagaalamo meeshaana waxay xaq u helayaan legal argument ay miiska kusoo fadhiistaan oo ay yidhahdaan sida waxaana tidhahdeen saanaa loo dagaalamay, laakiin realitygu ma ahayna saanaa loo dagaalamo, waa tana baashi banaanka usoo baxday. Marka aniga waxaan qabaa odaga waxa siyaasiyiinta jooga Garowe inaysan ka fekerin lacagta yartaa iyo kuraasta yartaa iyo inay walaalo 30 sano dhibanaa oo marna TPLF iyo SNM iyo laysu dhiidhiibay inay maantay waddadii qodxaha badneed haddana dib laiskugu celiyo. Anigu ma qabo, waa doqonnimaan qaba, waa wax lagu kala dhiman karo. Walaalaha SSC na waxaan qabaa waddada aad ku taagantihiin waa saxanta, wax ka khaldan ma jiro, waa saxantihiin. Xorriyadiinna, ismaamulkiinna, dhaqaalihiinna inaadnaan cidna marti uga noqon.
Cidnana aadnan u liidan. Maxaa Mukhtaar ba xataa Allah ka dhigaya dee waxa Maxaa Mukhtaar oo xaq u leeyahay, adinkuna xaq u leeyihin. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed, hadday Baydhaba xaq u yeelatay inay isxakunto, haddii Dhuusamareebo xaq u yeelatay inay isxakunto, haddii Garowe xaq u yeelatay inay isxakunto, Hargeysana xaq u yeelatay inay isxakunto, ama waxaan qabaa Laascaanood xaq bay leedahay inay isxakunto. Weliba Laascaanood waxay unique ku tahay waa very multicultural society, waa culturekii iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo xorriyadoonkii Soomaaliyeed meesha ku astaansan waaye. Soomaali inteeda ugu badanna waxyaabaha ay u taageerto SSC waxaa ka mid a SSC hadday dhimato, taariikhdii Soomaaliyeed meesha ku dhimatay iyo halgankii Soomaalinimada. Hadday noolaatana, taariikhdii Soomaaliyeed iyo istaatuyada aan dhisan lahayn sidii u dhisnaanayaan. Waa mahadsantihin. Waxaan khalday ka raalli noqdaa haddii dadka qaar ay xanaf u fahmaan. Waa mahadsantihin.
Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa hadda Galayr. Galayr, kusoo dhow.
Maysa waxaa umahaye anigu wax kalaan ku dari lahaa waxa weeye, xilli doorashaa lagu jiraa. Haddaada qofka aad taageeraysa aada sheegin, madaxweynaha oo musharaxa in la weeraro oo arrimihii federaalka iyo wixii laga soo gudbo lagu weeraro, qoryahan CBB na taa inay ka raali ahaadaan baan jeclaan lahaa inayna noo hoosgelin. Qofka adoo sheegaya siyaasadda Puntland in context baa ku dhaliili kartaa wuxuu hagaajiyey iyo wuxuu xumeeyey. Laakiin weerar in lagu qaado oo la dhaho amniga Soomaaliya dhan buu kasoo horjeedaa, taas waa negative. Taa halkaa markaan uga gudbo, waxaan ku mashquulsannaha xaraynta xildhibaanada.